Assalaamu calaykum. Shucuubtu maxay u jecel yihiin maqlidda beenta dhagahooda u roon, gaar ahaan shucuubta aanan naftooda ku kallifaynin raadinta xaqiiqada dhabta? Shacabku waa koox dad ah, qof lagu daray qof, naftoodana u leexato rumaynta waxa ay jecel yihiin maqalkooda. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay shucuubta jecel maqalka waxyaabahay dhagahooda jecel yihiin, dhisidda qisooyin dhagaha u roon, xataa hadday ka fog yihiin xaqaa'iqda dhulka taallo. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida ay shucuubtu u jecel yihiin maqlidda beenta la xiriirto dhacdooyin soo maray, si ay qaab daroog ahaan ugu seexdaan xaqaa'iq ay ayagu abuurteen laakiin aanan jirin. Waxaana tusaale u soo qaadan doonaa Soomaalida, Carabta iyo xataa shucuubta galbeedka. Laakiin dhinaca kale ay jiraan xaqaa'iq xanuun badan oo ay iska indhatirayaan. Haddii xaqiiqadaas ay fahmaanna ay macquul weyn tahay bilaabidda sixitaankii dhabta ahaa. Cudur markii la ogaado waxa uu yahay ayaa la daaweyn karaa. Nin qora ah ayaa yidhi, shucuubtu madaxay u laalaadiyaan qofkii been iyo waxa ay jecel yihiin u sheego, halka ay ka xanaaqaan qofka runta u sheego. Maanta haddaad weydiiso qof Soomaali ah waa maxay guusha ay Soomaalidu xaqiijiyeen ugu yaraan wixii ka dambeeyey 1960kii, waxaa hubaal ah inuu kugu jawaabi dagaalkii 1977dii ee Xabashada iyo Soomaalida ku dhex maray dhulka Soomaali Galbeed. Ilaa maantana qofka Soomaaliga uu ku seexdo darooga ah in 1977dii aan Itoobiya jebinay. Wax yar aan baakibanno qodobkan, hana degdegin, waan arkaynaa waxaan ula jeeda hadalkan. Ma og tahay in 2008dii, 2009kii ay Itoobiyaanku burburiyeen 80% Muqdisho, caasimadaada, sharaftaada, karaamadaada, madax bannaanidaada, laakiin aadan u arag jab xun oo bogga madow ee taariikhda kuu galay, xataa qaamuuska uuna kuugu jirin, halka ay ku diiwaan geliyeen Itoobiyaanka bogagooda dahabiga ah caasimadda Soomaaliya ayaan qabsannay?
Xanuunka xasuusta xasuuqii Itoobiya ee Xamar. Labadii sano ee Itoobiya joogtay Xamar, magaalada Muqdisho ayaa martigelisay dagaallo isdaba joog ah iyo weerarro dhaliyay khasaare naf iyo maal ah, dhimashada in ka badan kumanaan kun oo ruux, labanlaabka tiradaas oo dhaawac ah, malaayiin hanti burburtay oo ay sii dheer tahay raadka maskaxeed iyo kan saykoloji ee uu reebay xasuuqaas.
Ciidamadana lagu soo korfuray oo shisheeyaha oo bahalkii ii sheeg sidaa noo gelaya oo dadkeena jarjaraya, hanala ka bixiyo, oo BM-ka nagu garaacay oo wax walba nagu garaacay oo sidaa noo galay oo baabaa naga taagay oo bahalkii ii sheeg maatadeena laynaya oo guryaheena noogu soo galay oo bahalkii ii sheeg annagoo jiifnay annagoo soo jeednay intaba nala ku garaacayo oo wax naga nacaya ayna jirin oo wax noo maqan ayna jirin oo meelaan aadna aanaan aqoon oo dalkeenna iyo dadkeennaba nala ku haysto, hanala ka dulqaada hadday jiraan. Bahalkii ii sheeg adduunka waxaan ka codsanaynaa in nala ka dulqaado ciidanka Itoobiya oo na dul saar.
Soomaalida iyo Xabashada waa laba ummadoodoo loolan dheer ka dhexeeyo, sida Turkiga iyo Giriiga, ummad walbana diiwaan gelinayso wixii guul ah oo ay xaqiijisay. Taariikhduna ma qori doonto khuraafaadka lagu magacaabo annagaa u yeerannay ama maamul hebel ayaa u yeeray ama waxaan u soo kaxaysannay si ay koox hebel ula dagaalamaan. Taariikhdu khuraafaadkaas ma taqaano. Taariikhdu tafaasiishan hoose ma qori doonto, waxyaabahan yaryar ma qori doonto. Waxay qori doontaa Itoobiya ayaa qabsatay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Ma ogta in daqiiqadan aan hadlayno, ilbiriqsigan aad muuqaalkan daawanayso, in ciidanka Itoobiya ay joogaan tobaneeya magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah, waxa ay rabaan ay ka sameeyaan? Ma ogtahay in gobolka Gedo ay ku taalla magaalo lagu magacaabo Luuq, Itoobiyaankuna joogaan 26 sano, inay Itoobiyaanku haystaan magaaladaas laga soo bilaabo 1996dii? Macquulna tahay in ay mustaqbalka Itoobiyaanku dhihi doonaan, ayadoo la fiirinayo waaqica joogitaankeena dheer ee magaaladan Luuq ayaan isi siinay, annagaa iska leh. Laakiin aad weli rumaysantahay darooga ah 1977dii ayaan Itoobiya jabinay.
ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ለካራማራ ድል በዓል የእንኳን አደረሳችሁ መልእክት አስተላለፉ። ጠቅላይ ሚኒስትሩ በመልእክታቸው ከዚያድ ባሬ መራሹ የሶማሊያ ወራሪ ኃይል ጋር በነበረን ተጋድሎ ወሳኝ ድል ላስመዘገብንበት የካራማራ ድል በዓል እንኳን አደረሳችሁ ሲሉ ገልጸዋል።
Haddaan usoo laabanno 1977dii, ujeedku wuxuu ahaa xoraynta dhulka Soomaaliyeed ee ilaa maanta Xabashidu haystaan. Guushana waxaa lagu qeexaa xaqiijinta ujeedkii aad u baxday, ujeedkii loo qaaday gulufkaas. Afka Carabiga waxaa jira farqi u dhexeeyo macraka iyo xarb.
Macrakada waxay ka mid tahay dagaalka. Halkii xarb waxaa ku hoos jiro macaarig badan. Waa farqi ah dagaal iyo iska hor imaad. Haddaba ciidankii Soomaaliyeed ee 1977-dii wuxuu ku guulaystay macaarig badan, iska hor imaadyo badan, waana kii xoreeyey magaalooyinka inta badan, laakiin wuxuu khasaaray dagaalkii. Intasara fi lmacraka wa khasira alxarb. Maxaad ka waddaa? Gulufkaas ay ku hoos jireen tobaneeyada iska hor imaad ayuu ku guulaystay ciidankii Soomaaliyeed iska hor imaadyadaas ka mid ahaa dagaalkii xoraynta, laakiin wuxuu khasaaray dagaalka.
The battle was not so much for the town as for the hills and the pass to the mountains beyond. Jigjiga marks the gateway to the highlands, controlling the only road to Harar and the Ethiopian capital of Addis Ababa beyond. It was the headquarters for the Ethiopian Army's 3rd Division. Thousands of men in five army camps around the town. They included an entire tank corps, many of whose tanks lie abandoned between the town and the mountains beyond.
Mas'alada Suufiyeed ayaa u soo hiiliyey, waan u imaan doonaa. 2003-dii Maraykanka iyo Ingiriiska ayaan sidaa wada ognayba ku duulay dalka Ciraaq. Dhacdo huwan alxarbu cala alciraaq, dagaalkii Ciraaq. Dagaalkaas ama warkaas waxaa ku hoos jiray tobaneeye iska hor imaad, batal, macraka. Ciidankii Ciraaq macaarig ama iska hor imaadyada qaar ayuu ku guulaystay, gaar ahaan bilowgii hore ee takadda magaalada Umu Qasr, waana kii qabtay maxaabiis Maraykan ah, TV-yadan aan ka daawannay.
Any city in United States?
Texas.
Texas City?
Yes.
And how the power of your office?
Waxaa xusid mudan in iska horimaadkaas uu ahaa macraka ka mid ah dagaalka Ciraaq, laakiin natiijadu waxay ahayd in Ciraaq dagaalkaas lagu jebiyey, ayadoona la fiirinaynin guushii ciidanka Ciraaq, mid ka mid ah iska horimaadyadii dagaalkii Ciraaq, waana midda la dhaho suquud Baqdaad, dhicitaankii Baqdaad, ayadoona la fiirinaynin guushii Ummu Qasr. Ma og tahay in kadib 42 sano dagaalkaas ay Itoobiyaanku maalina u dabaaldegayeen wax lagu magacaabo guushii Karamardha, oo ah goobta ay leeyihiin ciidankii Soomaaliyeed ayaa lagu jebiyey? Weli ma ayna hilmaamin, weli ma ayna iloobin, mowqifkoodana weli isma beddelin. Halka aan qaamuuskeenna madow ku darnay wax lagu magacaabo annaga u yeerannay. Ma og tahayse in xukunnadii Melle Zinaawi iyo xataa Mingisto Xayle Maryam ayna u dabaaldegin, laakiin Aabi Axmed oo dad badanoo Soomaaliya ku dhagran yihiin uu maalmo badan qoobka ciyaar samaynayay, asagoo leh waxaan jibinay ciidankii Soomaaliyeed, uuna ku tilmaamaya dagaalkii 77-dii in uu ahaa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Itoobiya sida uu leeyahay, halka wax qiiro iyo karaamo ah ayna isdareensiinaynin kuwa albaabada dalka u furay ciidanka Itoobiya?
ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ለካራማራ ድል በዓል የእንኳን አደረሳችሁ መልእክት አስተላለፉ። ጠቅላይ ሚኒስትሩ በመልእክታቸው ከዚያድ ባሬ መራሹ የሶማሊያ ወራሪ ኃይል ጋር በነበረን ተጋድሎ ወሳኝ ድል ላስመዘገብንበት የካራማራ ድል በዓል እንኳን አደረሳችሁ ሲሉ ገልጸዋል። በ1967ቱ የሶማሊያ ወረራ ሀገራችን ከአብዮት ፍንዳታው ጭጋግ ባልወጣችበትና የእርስ በርስ ግጭት ላይ በነበረችበት ጊዜ የተከሰተ ነው። ኢትዮጵያን የወረሩ አብዛኛዎቹ ኃይሎች እንደሰሩ ስህተት ዚያድ ባሬም ተሳሳተ ሲሉ ጠቅላይ ሚኒስትሩ በእንኳን አደረሳችሁ መግለጫቸው ላይ አስፍረዋል።
Dagaalkii 1977-dii waa sax in ciidankii Soomaaliyeed xaqiijiyey guul weyn oo aan ilaa maanta ku faanayno, qayb ka mid ahayd dagaalkii xoraynta, laakiin nasiib xumo aan ku jabnay dagaalkaas. Mas'alada ah in Itoobiyaanka ay gacan ka heleen Suufiyeedka ama Kuuba, ummadaha shuuciga arxanka daran, ma ahan marmarsiyo. Aan dhahnaba waan guulaysanay, laakiin quwad naga weyn ayaa u hiilisay. Xataa waxaa la dhihi karaa waa nasiib xumo in adigoo xukun shuuciga ku dhawaaqay ay ku jebiyeen shucuub shuuciyadda aad qaadatay dhisay. Ayagaad ku dayanaysay, shuuciyadda oga dayanaysay, laakiin ayagaa ku jebiyey markii dambena. Hadalladii Cumar ibn Alkhadaab waxaa ka mid ahaa: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, fain ibtaqayna alcizata bigayrihi adallana Allah." Guushannada iyo karaamada waxa aan dad ku nahay aanan ku guulaysanayn waa islaamnimada, laakiin markaan cizo iyo sharaf ka raadina meel kale sida shuuciyad, adallana Allah, Ilaahay wuuna hoojin. Waana midda dhacday. Dagaal markii la galaayo waxaa ka horreeya qaadidda guluf diblomaasiyadeed in aad xulafo samaysato si aad uga sii baaraan degto wixii dhici lahaa.
Maraykanka asagoo awooddaas ciidan leh, dagaalkii Ciraaq wuxuu ku socday laba been oo ah Sadaam wuxuu haystaa hubka sida xun wax u burburiyo iyo inuu Alqaacida taageero Sadaam Xusein. Beentaas ayuu Maraykanku ka dhaadhiciyey shucuub badan iyo dowlado badan, kuna helay taageero sharciyad xaaraan ah. Soomaalidu isma weydiinin Suufiyeedka in laga dhaadhiciyo inay dhexdhexaad ka noqdaan ugu yaraan khilaafka u dhexeeyo laba daloo darisa. Mukhaadaraadka aan ku seexanno ayaa ah in aan guulaysanin, Xabashana jebinay, halka Itoobiyaanku nagu qoslayaan, dhulkana ay ilaa hadda haystaan, weliba ay maamulaan sidaan soo sheegnay intii yareedee noo hortay qaybo badanoo ka mid a. Qodobkan aan halkan oga tagno. Rumaynta beenta waa waddo ay u adeegsadaan ilaalinta karaamada qof ama mujtamac. Qofka ama mujtamac intii uu rumayn lahaa xaqiiqada qaraar, waxaa u sahlan in uu isku qanciyo rumaynta been, maadaama ay la jaanqaadayaan waxyaabaha uu rumaysan yahay, wax aanan jirin asagoo og arrinkan. Nin lagu magacaabo Gustave Le Bon ayaa ku yidhi buug uu ka qoray saykolojiyadda jamaahiirta, habdhaqanka shacabka, wuxuu yidhi: "Jamaahiirtu marna uma oomano xaqiiqada, weligoodna ma aynan raadinin xaqiiqo. Jamaahiirta shacabka ma jecla inta badan xaqaa'iqda dhabta ee aanan farxad gelinaynin, waxayna fiiriyeen mar walba dhinac kale ay maqlideeda jecel yihiin." Shacabku wuxuu jecel yahay maqlidda beenta iyo bugta ammaanta aanan jirin. Qofkii been u sheego ayaa sayid u noqon karo. Qofkii isku dayaa toosintooda iyo inuu xaqiiqada hordhigana cadow ayay u arkaan. 1967-dii waxaa dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ee ummadda Carbeed lagu jabiyey ee ay Yuhuuddu ku qabsadeen dhulka lix dal oo Carbeed. Waqtigaas sidaan ayay qoraayeen wargeysadii Carbeed ee ka amar qaadanaya dabcan talisadii diktaatoriyiinta sida Jamaal Cabdinaasir. Waxay qorayeen: "Aljeysh alcarabiy yazxafu ilaa Tal Abiib." Ciidanka Carbeed wuxuu u xamaaranaya dhinaca Tel Aviv. Waqtigaas ay qorayeen warkaasa, ciidanka Carbeed wuxuu u guurguuranaya dhinaca Tel Aviv. Ciidankaas wuxuu la kulmayey mid ka mid ah khasaarooyinkiisii ugu xumaa, kumanaan geeri iyo dhaawac isugu jiro, hubkii oo la burburiyey, dambasna noqday annaksa. Ciidanka Yuhuuddu wuxuu burburiyey hubkii ciidankii Carbeed, laakiin wargeysyadu sidaan ayay qoraayeen: waxaa la soo riday 42 diyaaradood oo cadowgu leeyahay. Silsilad been aanan dhammaanaynin laga soo bilaabo dagaalkii Falastiin 1948-dii, kii 1956-dii iyo kii 1967-dii. Sidoo kale dagaalkii Ciraaq ee uulaa Moxamed Saciid Asaxaaf, ciidamada Maraykanka yantaxiruuna calaa aswaari Baqdaad. Ciidamada Maraykanka waxay isku laynayaan oy isku dilayaan ayagoo ciidanka Ciraaq ka baqaayo hareeraha Baqdaad. Beenta kale ayaa ah waxaasoo ciidan aan arkayno inay yihiin ciidan ummaddu leedahay. Dhammaan waxaasoo ciidan la tababaraayo, waxaasoo ciidan maamul hebel loo tababaraayo, ma ahan ciidan hawshoodu tahay inay xuduud ilaaliyaan, inay ummad difaacaan. Wax kale ayaa loo tababaray. Beentu waa sida mukhaadaraadkoo kale, waxay seexisaa cuquusha shucuubta jecel maqalka beenta. Rumaynta beentana kuma eka shacab ama ummad gooni ah. Shucuubta galbeedka waxay aaminsan yihiin beeno buurahaas la eg. Dhammaan axsaabta midigta fog ee xag jirka ah iyo shakhsiyaadka hogaamiyo waxay 24 saac u sheegaan jamaahiirtooda been cuquushooda u roon. Islaamka ayaa idin qabsan rabo, Laatiino ayaa idiin talin doono, khatar ayaa idin soo wajahayso. Sida Trump inuu ka dhaadhiciyo raxanta arigee taageerto in Ilhaan Cumar oo kale ay tahay Alqaacida, rabtana inay shareecada Islaamka ku xukunto Maraykanka. Dad Maraykan ayaa sidan rumaysan, waxaana ka dhaadhiciyay beentan kuwa hogaamiyo in shacabka Maraykanka la qabsan rabo, in Meksikaanku rabaan khayraadka Maraykanka, tahayna in derbi la dhiso. Dadadyowga beenta rumaysan waxay noqon karaan qaab shakhsiyaad og xaqiiqada laakiin iska indhatiraayo, sida Cabdiraxmaan Sudays. Wuxuu og yahay in Trump yahay cunsuri midig fog, xag jira, Islaamka iyo shucuubteennaba neceb. Shalayta waa kii cid walba madow caayayay. Maalmo ka hor nin ay wada shaqayn jireen Trump ayaa ku tilmaamay inuu yahay gangster, rajul cisaabaad, gangster cunsuri ah. Waxaa sidaas dhahayana waa nin caddaan Maraykana oo ay wada shaqayn jireen siyaasi Maraykana. Laakiin Cabdiraxmaan Sudays wuxuu rabaa inuu kugu qanciyo in Trump uu caalamka dhinaca nabadda u hogaaminayo, in imaamka xaramka uu maanta ku mowqif yahay midigta fog ee Islaamka necab. Wuxuu og yahay in uu been sheegayo, laakiin beentaas waxaa jecel cidda uu u arko inay yihiin Wullaatul amr. Ugu dambayn, xalku waa wacyiga, inaan wacyiga kor u qaadno, been walba oo shacabku jecel yahay maqlideeda aan dib u fiirino waxa ay tahay, sidoo kale aan dib u qeexno waxa lagu magacaabo guul ama jab. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Waa Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.